Kulan looga hadlaya isdhexgalka bulshada iyo booliiska, islamarkaana ay ka qayb galeen saraakiil kala duwan oo ka socota hay-adaha amniga dalka, ururka dhalinyarada qaranka iyo mas-uuliyiin ka socotay Galmudug ayaa lagu qabtay maanta xarunta taliska ciidanka birmadka booliiska ee magaalada Muqdisho. Kulanka oo ahaa qada sharaf uu xubnahaas kala duwan u sameeyey taliska ciidanka birmadka booliiska ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay afhayeenka ciidanka booliiska, Gaashaanle Cabdifitaax Aadan Xasan, kaas oo sheegay in muhiimadda kulanka uu ahaa isdhexgalka bulshada iyo booliiska, maadaama ay mar walba bulshadu door muhiima ku leedahay amniga oo aan la-aantood waxba la qaban karin.
Waxaan rabaa isdhexgalkan muhiim wuxuu u yahay shaqada booliiska, weliba gaar ahaan ciidanka birmadka. Muhiimaday siiyaan, waxay muhiimad u siinayaan ayagaa jooga wasaaradihii, ayagaa jooga xarumihii dowladda, ayagaa og waxa bulshada ay u baahan tahay. Marka inay dhallinyaradii wacaan oo kala sheekaystaan waa arrin bogaadin mudan. Waan idin bogaadinaynaa Tali Najiib iyo tiimkiisa ciidanka birmadka. Saraakiil badan ay leeyihiin. Dhammaantiin idinkoo isku duuban birmadka booliiska Soomaalida waxaan idin leenahay hambalyo. Shaqadan cusub iyo laba kaclayntan iyo dhismahan quruxda badan iyo ciidankan tayada badan ee aad soo saaraysaan dhaxal waaye. Ninka hogaamiyaha Odawaaya waxaa laga hayaa, waa ku faraxsanahay in layga soo hoos dhasho. Marka ninka hogaamiyaha waa inuu ku dadaala in hoostiisa laga dhasho. Weliba qofka ka dhalanayana waa inuu qofoo huban noqdaa oo uu qaranka Soomaalida wax u taraya, awood leh. Haddaadan dhaxal reebin ee meesha ka tagtaba gadaashaa ay nalku iskugu dhufato, ay danto, wax faa'iidaa ma laha. Tali Najiib, waxaan leeyahay ciidanka birmadka booliiska Soomaaliyeed inay rag ka soo dhex dhashaan waa ka shaqaynaysaaye, Ilaahay garab ha kugu siiyo, annagana waa kugu taageersannahay.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada qaranka Maxamed Jambion ayaa ka dhalinyaro ahaan bogaadiyey dadaalka hay-adaha kala duwan ee amniga dalka iyo sida ay ugu guuleysteen xasilinta caasimadda Muqdisho, wuxuuna ku booriyey qaybaha bulshada inay mar walba garab siiyaan ciidamada amniga.
Isdhexgal ciidan iyo isdhexgal bulsho in aan ka wada shaqeyno, aan ku wada badanno. Najiib wuxuu noqday qofka ugu horeeyey oo ballantaas oofiyey, oo runtii isdhexgalkan iyo casuumaaddan qiimaha badan oo u sameeyey saraakiisha dhalinyarada Soomaaliyeed, khaasatan kuwa ciidanka. Waxaan rabaa halkan inaan si gaar ah anoo ku hadla afka dhalinyarada Soomaaliyeed inaan halkan ugu mahadceliyo Najiib isqaan oo sameeyey oo isdhexgal sida loo magacaabo. Dad badan oo xilo loo magacaabo gruupka ku jiraan. Taliyii ugu horeeyey oo nidaamkan ka shaqeeyey inuu yahay Tali Najiib, barnaamijkaasna iyo gooshaasna uga qaad sida Cabditax sheegay. Anigana insha Allah waxaa dan noogu jirto isdhexgalkan iyo kulamada in la sii badiyo. Runtii waxaan ku faraxsanahay isdhexgalkan iyo qiimaha badan. Waxay farin diraysaa farin nabadeed iyo farin isdhexgaleed. Degmo kasta waxaan ka rajeynaya sida hadda oo Najiib oo sameeyo kale in sidaan oo kale tilaabadan laga sameeyo. Anaga naftirkeena mar walba meel walba ciidan joogaan, bulshada Soomaaliyeedna qeyba ka naane, saraakiisha iyo ciidanka inay mar walba isdhexgalaan si farintaas iyo nabadda loo isdhexgalkaas looga shaqeeyo. Waxaan rabaa ugu dambeyn cid walba oo barnaamijkaas oo waqtigooda oo soo jiibay inaan si gaar ugu mahad celiyo mar labaad iyo mar saddexaad Tali Najiib. Aad u mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, taliyaha hogaanka ilaalada canshuuraha iyo dhaqaalaha ee ciidanka booliiska, ayaa ku ammaanay ciidamada kala duwan ee amniga qaranka dadaalkooda nafhurnimada ah ee ay mar walba kaga hortagaan cadowga ummaddan, wuxuuna ugu baaqay shacabka inay ciidanka ku gacan siiyaan waajibaadkooda.
Waa ku faraxsanaa runtii, waana jeclaha sidaan oo kale. Waxaan kaa codsanaynaa guddoomiye, annagu haddaannaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed bulshadan ka soo dhex baxnay, nelkuntemba bulshadan kusii dhex jirnaa, sina kuma kala baxsanin. Ayaan dhaweyd waxaan samaynay banda muusico iyo kooxda Heegana. Waxaan u samaynay inay la wadaagaan, risaalo u gudbiyaan bulshada.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay aada u xoojiyey kulamada isdhexgalka bulshada iyo booliiska, maadaama shacabka ay door muhiima ku leeyihiin sugidda amniga iyo xog wadaagidda ciidamada si mar walba looga hortago iskudayada cadowga. Waxaana wada shaqaynta booliiska iyo bulshada laga dhaxlay natiijooyin wanaagsan oo ay bulshada caasimaddu ku heshay amni iyo deganaansho laysku hadlayn karo xilligan.